آمين يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يغفر لنا ذنوبنا. Waxaa idinku salaama marka hore salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahiga kariimka ahaa hawadaa nagu kulmiyena waxaan weydiisanaa jannat alfirdows inuu nagu kulmiyo maca alxabiib almustafa, inahu waliyu dalik walqaadiru caleyh. Intaas kadib walaalayaal, alxamdulilah, waxaan ku dhex jirnaa maalmihii ugu qiimaha badnaa ee sanadka, 10 ayaama Dilxija ayaan ku jirnaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiid aad u qiimo badan inoogu sheegay, muslimiinta uu ku boorinayo. Allah subxaanahu watacaala aayad qur'aan ku jirto bal uu ku dhaartay, uu yiri: "Walfajri walayaalin cashr." Ilaahi subxaana wataala 10-ka maalmood uu ku dhaartay, "Walfajri walayaalin cashr." Ilaahi subxaana watacaala kariima wuxuu ku dhaartana waxay ku tusaysa wax qiimo badan inuu yahay ama qiimo weyn yahay. Allah subxaana watacaala maalmahan fadli gooni uu siiyey. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Marka hore waxaan rabaa walaalihii inay ogaadaan Ilaahi subxaana watacaala asigaa wax walba abuuro, wuxuu abuuran wuxun buu ka doortaa. Dhulkuu abuuray intaan la eg, bad iyo yaabisaba leh, makuu ka doortay, meesha ugu qiimaha badan uu ka dhigay. Ibni Aadan uu abuuray, dadka ugu qiimaha badan ambiyaduu ka dhigay. Ambiyadii uu sii kala fadli badiyey, shan uu ku doortay, ulilcasmi uu bixiyey, shantii uu sii kala saaray, Nebi Maxamed uu ugu fadli badan. Wax walba Ilaahi subxaana watacaala uu abuuray. Saasoo kale kutub uu Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Qur'aanku afdal kutub ka dhigay. Qur'aanka 114 suuro kusoo dejiyey, Suurat Alfaatix uu ka dhigay suuradda ugu fadliga badan. Aayada 6000 ka badan aayadaa ku jirta, aayadda ugu fadli badan suurad wuxuu ka dhigay aayatul kursiyuu ka dhigay. Sidoo kale sanaduu abuuray, sanadka markuu abuuray Ilaahay 4 bilood uu ka doortay oo bilo ahaan isla socota, ay ashhurul xurum uu bixiyey. Afartii bilood maalmo ahaan 10 maalmood uu ka doortay, 10 habeen gooni u doortay, 10 maalmood gooni u doortay. 10-ka maalmood ugu qiimaha badan sanadka waa 10-ka maalmood hadda aan ku jirno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allah min hadihi alayaam", yacni alcashr. Ma jirto maalmo camal wanaagsan la sameeyo ka qiimo badan maalmahan. Maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka qiimo badan sanadka dhan markii laisku daro, 360 iyo dhowrka maalmood laisku daro, maalmo ka qiimo badan ma jirto. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, wala aljihaadu fii sabiilillah?" Xataa jihaadka ka warane? Markaasuu yidhi: xataa jihaadka waxaa ka qiimo badan camalkana ka qiimo badan, ilaa qof naftiisa iyo xoolihiisa dhan u huray, kaasunbaa ka qiimo badnaanaya. Marka maalmahan walaalayaal waa maalmo aad u qiimo badan, waxyaabo badanaa la sameeyaa. Maalmahan waxaa la sameeya rukni ka mid a arkaanta islaamka ayaa la sameeya oo xajka ah. Arkaan alislaam saa ognahay waa shan waaye. Arkaan alislaam shahaadaday ku bilaabataa, xajkuu ku dhammaadaa: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, iqaamu salaa, itaau zakaa, sawmu Ramadaan, waxaju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Xajka haddaa aragtidna towxiidka meelo badan uu aga egyahay. Xajka waa camalka keliya arkaanta dhan haysta waaye, towxiidka uu haystaa. Ilaahi subxaana watacaala meel walba wuxuu ku leeyahay Ilaahay hala xuso. Nebi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: aniga asxaabta, aniga nabiyadii hore wax ugu fiican aan ku ducaysan jirna waxaa towxiidka waaye, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Towxiid iyo xajka kulligiis waa towxiid. Xajka kacbada la tawaafay, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, towxiidka meeshaasuu ka soo gala. Xajka waa jihaad waaye, oo xataa Rasuul sal slam markuu yidhi dumarkaan bixi karin, inuu Rasuul sal slam ku yiri in jihaad uu noqonayo. Xajka dadaa ku soomo oo maa dadkii oo sameeyo fidyada sameeyo, 3 maalmoodaa lagu soomo, rukniga soonka meelo aga jira. Salaadii meenta meeshaan salaada lagu tukanayo, dikrigii uu dheeryahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wadkuru Allaha fii ayaamin macluumaat." Ilaahay xusa maalmo oo cad, maalmo la yaqaano. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma markuu sheegay ayaamin macluumaat wuxuu yidhi waa 10-ka maalmood. Aaya kale Ilah wuxuu kale: "Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat." Ayaami almacduudaat waa ayaami tashriiq waaye, ciidda 3da maalmood ka dambaysa waaye. 10-ka maalmood walaalayaal, marka khayr Allah idin siiyo, waa 10-ka maalmood ugu qiimaha badan, ugu fadliga badan sanadka dhan. Waxaan rabaa intaada wax dhan aa ku fikir, intaada ka hadlin, horta ku fikir waa ugu qiimo badan yihiin, Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan yihiin macnihiisa maxaa waaye? Yacni fadli gooniyay leeyihiin waaye. Adiga ibni Aadan, walilaahi almathal alaclaa, adoo ibni Aadan hadduu qof kuu sameeyo waxaa jeceshiid waa jeclaanaysaa, waxaa jeceshiid uu kuu sameeyo waa jeclaanaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maalmahan oo fadliga gooni u sameeyey wuxuu jecel yahay addoomankiisa inay ka faa'iidaystaan.
Ilaahay gooniyuu u siiyey xurma, waa nicma min Allah waaye. Dadkii naga horreeyey, walaalayaal, way naga cumri dheeraayeen. Nebi Nuux wuxuu nebi ah 950 sano, 1000 sano ilaa 50 sano oo nebi ahaa. Annaga qof ibni aadan 100 sano dhaafaya ma jirto. Hadduu dhaafana waaba qof sariir jiifo wa, wuxuu qaban kara wuu isku dardarsamaama, cibaado ma samayn karo. Ibni aadanka Rasul sal slam cumriga ibni ummatihi wuxuu maa bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 u dhexayna. Inta dhaafayso 70-ka dhaafayso waa percentage yar, waa 20% waa ka yar yihiin. 70-ka waxa sii dhaafaya 10% waa kasii yar yihiin. 80-ka waxa dhaafayana 5% waa kasii yar yihiin. 90-ka waxa dhaafayana 1% waa ka yar yihiin hadday jiraan. Marka ummaddan cumrigeeda intaasuu la egyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu jeclaystay inuu siiyo waxyaabo ummadaha kale ay ku gaarayeen, aga fadli badnaanayeen. Salaaduu siiyey, wuxuu yidhi salaada meesha ku tukato 100,000 salaadii u dhigantaa. Sanadkii hal bilaa soomaysa, laakiin meeqa sanaa soomi kartaa mataqaana? Halkaas sana aad soomaysid, inta sana aad kuu xisaabmaysaan kuu sheega. Bisha Ramadaan qofkii soomo oo 6da maalmood raaciyo wuxuu la mid yahay hal sano qof soomay. Meel ku qor, hal sanaa haysataa meesha. Bilaa soontay, 6 maalmoodaa ku dartay, hal sana soonkeeda meel lagugu qoray. Maalinta Carafaa soontay oo hadda bishan aan ku jirno, 2 sanaa lagugu daray, 3 sanaa meeshaas ku haysataa. Cashuuraa soo socoto oo hal sana soonkeeda, 4 sanaa meeshaas ku haysataa. Qofkii bil walba 3 maalmood ka soomo sanad kalu haystaa, 5 sanaa haysataa. Hal sanaa soomaysaa, maalmaa ka soom, sanadkii 5 sanaa lagu xisaabaa. Nicma min Allah waaye, Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey. Leylat alqadru Ilaahayna siiyey. Hal habeen qofkii camal sameeyo wuxuu ka khayr badan yahay, lamid yahay xataa ma ahan 1000 bilood qof khayr sameeyey. 83 sano waa cumrigaaga dhan waaye. 83 sano qofkii la siiyo, 10 sano bis helo, 10 sano leylat alqadr la waafajiyo, 834 sano camalkeeda uu samaystay, wax ka khayr badan uu samaystay. 800 qofkii 20 sano la gaarsiiyey ka war Ilaahay uu siiyey. Qofkii 30 sano ku dadaalo Ilaahay siiyey ka war ugu dhufo. Qofkii 50 sano ku dadaalaya ka waran, meeqa sano uu haystaa? Almost 5000 sano ajir uu haystaa, 5000 sano wax ka khayr badan uu haystaa. Marka nicmo Ilaahay ummaddan uu gooni u siiyo. Ummati Muxamed Ilaahay wuu jecel yahay, nebigeeda Ilaahay ambiyada wuu ka fadli yeelay, ummaddan Ilaahay ummadaha kale wuu ka fadli yeelay. Sidaa darteed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey maalmo maalmaha kale ka khayr badan, laakiin annagaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Annagaa loo baahan yahay jaaniskaasaad ka faa'iidayso. Badideena kama faa'iidaysano, waxyaabo kalaan ku mashquulnaa maalmahan. Marka waa 10 maalmood hadda. Can you believe already 2 maalmood asaan ku baxday? Maxaaba dhimanbo? Almost fiir, 20% waa baxday. Haddana beriidoo la ciidaya arkaysa, saanay u wareegaysaa. Wallaahi haddaa ka faa'iidaysatin waa liibaani, haddaa ka faa'iidaysa weyseyne laa taluumu ilaa nafsak, naftaada qofaan ahayn ha eedin. Maalmahan qiimaha badan maxaa la sameeyaa? Waxyaabo badanaa la sameeya. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego acmaasha ugu fudud oo ugu qiimaha badan oo ugu muhiimsan oo ajir badan ku helaysaan rabaa inaan kuu sheego. Tan ugu horreyso oo qof walba samayn karo, ama gabadhahay samayn karaan, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, oo xataa uba yani meel kasta ay ku samayn karto, dikriga Ilaahay waa wadkuru llaha fi ayaamin macluumaat. 10-kaa maalmood waxaa loo baahanya in Ilaahay la xuso, ina Ilaahay la xuso ayaa loo baahanya. Dikriga waa bishan, waa bisha dikriga. Xataa soonka siduu Ilaahay dikriga oogu sheegay, dikriga sida loogu sheegay soonka looguma sheegin. Dikriga loo baahan yahay. Marka see aga faa'iidaysan karaa dikriga Ilaahay xus? Udkuru llah, Ilaahay hala xuso. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. أيام معلومات كل fiiri xajka dhan haddaa fiirisid dikri waa لبيك اللهم لبيك waa dikri waa istikfaarta waa dikri waaye, tasbiixda waa dikri waaye, maalinta Carafa laa ilaaha ila Allah waa dikri waaye. Iyada dhan waa dikri socoto. Dikrigana waa waxa ugu qiimaha badan oo Ilaahay loogu dhowaado. Waa Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa camal fudud? Ma idiin sheegaa wax ka khayr badan dahab iyo fida inaad meel ku kaydsatid, habeenkii dhan salaada u taagnaatid, maalinta dhan soon u taagnaatid, sunnooyinka ah? Maxaa waaye yaa Rasuul Allah? Dikrullah, dikriga Ilaahay waaye. Allah subxaanahu watacaala markuu cibaadada ka sheegay, ina almuslimiina walmuslimaat, suurata aayad ku jirto, Axzaab ku jirto, waman yaqnut aayad juska aayadda hoose ku jirto, muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala sheega? Wasaa'imiina wasaa'imaat walmutasadiqiina walmutasaddiq intana markuu sheegay, laakiin wadhaakiriina Allah markuu soo garo muxuu yidhi? Wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat.
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Laakiin salaada, soonka, inta kale, sadaqada halhalaa loo sheegay, laakiin dikri markii la waxaa lihi kathiiran meel, wadkuru llaha dikran kathiiran, meel kas dikriga la sheegayso. Daas waa arkaysa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar kasto subaxii dikri, galabtii dikri, habeenkii dikri, markuu guri ka baxaya dikri. Dikriga waaba nala socdaybo. Adigana iska soo qaad maanta ibni aadanka, adigo bilahan lagu jira ka soo qaad, gurigaa markaa ka baxaysid, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata. Maxaa ku baxday? Bismi illaah, magaca Ilaaha ku baxday. Ducadan walaalayaal yaa la yaraysanin. Zaman fitna lagu jiraa, dhibaa jiro, gaariyaa la wada wataa, musiibaa jirto, ibni aadan cadow waaye. Qof khayr kuu rabo male. Believe me, walaashay qaali, walaalkay qaali, qiimaha badan, qof qiimo maanta wax kuu rabo ma lahan. Maanta haddaa soo istaagtid oo lagu arko qof xoogoo dadka soo baxsan daa lagu qofka kugu dhowaa ku xasdaa. Waxa keliya aaga badbaadi kartid waxaa waa xiraga Ilaahay inaa ku dhegtid waaye. Xiraga Ilahay sida ugu dhegaysid waa dikriga waaye. Guriga markaa ka baxaysid, bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Intaas markaa tiraahda, malagaa ku istaaga, wuxuu kale: war Axmedow, kufiita, wax walba waa lagaa kaafiyey, wax walba waa lagaa ilaalinaa, waa lagu hanuuninaa, shaytaankana wuuba kaa leexanaaba. Allahu akbar. Kadib waxaa ku dira: allahuma innii acuudu bika an adila aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujal. Ilaah, waxaan kaa magan galaa in luu dulmiyo aan wax dulmiyo, in liigu xadgudbo aan dadku xadgudbo, inaan lumo aan dad aan lumiyo. Dikri waaye. Gaarigaagaa fuushay, bismillaaha ku fuulaysa. Safaraa galoy, subxaana aladii sakhara lana haadaa ku gashay. Waa baxday shaqada, suuqa aadi, waxaa lagu yidhi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu calaa kulli shayin qadiir. Fiiri, dikri walba fadliyuu leeyahay. Marka kaasi Rasuul sal slam wuxuu yidhi qofkii dikrigaas yiraa markuu suuqa galaa, 1 milyan ajraa la siina, 1 milyan dembiyaa laga tirtiraa, 1 milyan daraja kor loo qaada. Waa dikri aad tiri hal mar aad tiri: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir aad tiri. Waa ka soo baxday gurigaaga, baabuurkaa soo fashay, bismillaah aa tiri. Gurigaaga imad, bismillaah walajna ku soo gelaysaa. Subxaan Allah. Adigana subax, salaad subax markaa geshid oo ka baxdayd salaad subax, Allahu akbar dikri waaye, subxaanaka allahuma waa dikri, suura Qur'aanka waa dikri waaye. General Qur'aanka wuxuu soo galaa dikri, wuu soo hoos galaa dikriga ugu fadli badan hada, laakiin dikri waaye. Qur'aan waa rukuucisa samic. Salaada markaa ka baxdayd waxa ugu horay astaqfirullah dhahaa lagu yiri. Kadib maxaa waaye? Ilaahay xusa, ka kicin meesha. Maxaa u ordaysaa horta? Ma aragteen qofka markuu horka istaaga inuu cararayo? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu yidhaaho, horyuu ku istaaga. Halkee u cararaysa walaalo? Ii sheeg. Gabadh walaashi, halkee u cararaysa? Ma isweydiisay? Ma taqaani meel u socoto, horyaa ka istaagaysa. Markaa istaagteen ma taqaani waxaa samaynaysid. Waa isku arkay aniga, jiro jirta waaye. Dad badan waa ku arkay, anna waa isku arkay. Bidaad guriga markaa ku tukata, salaamu calaykum, salaam calaykum, inaa horka istaagtay arta, intee u socotaa? Sit down, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah dhe saddex mar. Nebigaaga ateec. Salaadaada ma dhammaystirno. Qof salaada 100% laga aqbal adduunka ma joogo. Rasuul sal slam wuxuu yidhi qof laba qof salaada markuu galo, qofkiiba 10%-aa laga aqbala, qaaraa 5% laga aqbala, qaar boqolkii halaa laga aqbala, qaarna salaada inay ka tag markuu salaada inay istaagtay wuxuu ka dayactanii, Allah ku dayacsay ii dayac, dayacaka Allahu kamaa dayactanii. Subxaan Allah. Salaada maa ku inkaara, salaada dukataa ku inkaaraysa. Can you believe that? Lana qab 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 qabaa la siinaa si salaamu calaykum, salaamu calaykum. Maxaa tukatay? Mataqaan telefoon oo ordaysaa. War 24 hours haysataa, 24 hours maxaa samaynaysaa? Salaada shanta salaad haddii la isku daro hal saac ma dhamo, waana nugu adag tahay. Shanta salaada isku dar hal saac ma dhamo. Salaad walba haddaan 10 daqiiqo qof ku dukada ma jiro. 10 daqiiqo xataa masaajidka lagama tukado 10 daqiiqo. Salaad subaxa ugu dheer 10 daqiiqa lagu tukada, duurka saddex waxaa lagu tukadaa, dhowr daqiiqa lagu tukadaa. Toban toban daqiiqa ka soo qaadba, 50 daqiiqood. Salaada dhan haddii la isku daro shanta salaadood waa 50 daqiiqa. Waa sunnooyinkaa ku dars, hal saacba ka dhigo. Ilaahan kugu dhaariyey, 24 saac hal saac inaad ka bixis may kugu adag tahay? Dadka waa ku adag tahay. Salaamu calaykum, salaam calaykum, horyuuba ka cararo. Intaa u socotahay? Sug wax yar, astaqfirullah dheh. Muxuu kuu diidaa mataqaanaa shaytaanka? Subxaan Rasul sal slam wuxuu yidhi qofkii subxaana Allah 33 yidhahda, alxamdulilah 33 yidhahda, Allahu akbar 33 yidhahdo, salaada kadib laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shay kan 100 ku yidhahdo, dembigiisa dhan waa loo dhaafaa, wain kaana mithla zabadi lbaxr. Hirka badda isugu daba joogo waa aragta soo maaha? Suu badan yahay hirka badka, yaa xisaabi karo? Saasoo kale duya xataa waa lagu dhaafaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi habeenkii qofka markuu seexana maalintii 2500 qof oo kasban kara ma jirta? Saxaabada waxay dhaheen: see loo kasbanaya Rasuul? Wuxuu yidhi salaad walba gadaasha 10 mar oo subxaana Allah dhahaa, 10 mar oo alxamdulilah dhahaa, 10 mar oo Allahu akbar dhahaa. Markuu intaas yidhaahdo, 30 waaye. 30kii shan ku dhufo waa 150 waaye. 150kii Allaha kariimka ahaa, yaa rabbi laka alxamd, Allahaasaan caabudnaa annaga muslimiin haddaana, Allahaas kariimkaan caabudnaa. 150 tobanuu kugu dhufanaa, 1500 ajira haysataa meesha haysataa. Habeenkiyaa seexani, habeenkii inta markaas Rasul sal slam wuxuu yidhi, waxaa tiraa 30 subxaana Allah, 33 alxamdulilah, 33 Allahu akbar, 34. Meeqaa waa? 100 waa. Tobanaa lagugu dhufanaa, kunaa haysataa, kun iyo 1500, 2500. Rasuul sal slam wuxuu yidhi, laakiin badidiina ma samaynaysaan. Waay ma taqaanaa? Markaa aragtay salaada aad xisaabtid, shaytaanku wuxuu ku leeyahay, ow hebla hadaad ku soo wacday, hebel hadaad soo horta, hebel muxuu saas ku yidhi, telefoona kuu soo dhacay. Sometimes Ilaahay amarkiisa shaytaan insiya jiro. Markaa salaamu calaykum tiraa, qofaa shaytaanka soo taabana, wuxuu leeyahay Axmed hadda wac, salaamu calaykum, telefoonkaa bay soo wacaybo, halo waan leeyahay. Dikriga wax qiimo badan luu sheegnaa laga yaabaa. Markii salaada aa gelaysa, telefoonka dhanba iska dami ilaa adkaartaada aa ka dhamaysatid, iska dami saa Ilaahay u xusid. Habeenkii markaa aragtid inaa aqri, shaytaanka hurda buu kuu keenaaba. Gabdhaha hurda la'aanta haysato oo ama nimanka hurda la'aanta, qof kastoo stresska hayo, adkaartaada aqriso, adaa arki doontid inaa seexatid, adaa arki doontid inaa seexatid. Iga qor, wallahi waa seexanay. Hurda kumay soo maahan, kitaab Qur'aan lee soo qaado, wallahi waa seexanaysaa. Qur'aan ma taqaanid soo maahan, tasbiixda badi, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah dheh, adoo dhacdaa arkaysaa. Shaytaan kuma rabo dikri, kuma rabo. Waxaa loo baahan yahay marka dikriga inaan ku dadaalna loo baahan yahay. Cabdullaahi bni Cumar iyo Abu Hurayra radia Allahu canhuma 10-kaa maalmood maxay samayn jireen mataqaanaa? Way bixi jireen, suuqay tegi jireen. Suuqa meesha waa meesha dadka ghaafili oo ghaafiliinta lagu yahay waay, oo dadka dhan ay wax ku qaban kareen. Meesha inay tagaan, Allahu akbar, Allahu akbar dhahayeen 10-kaa maalmood. Dadkay dikriga Ilahay xasuusin jireen 10-kaa maalmood. Marka waxa ugu fiican, ugu fudud, ugu ajirka badan dikriga Ilaahay waay. Rasuul sal ly slam maalina wuxuu yidhi, ii dardaaran, wuxuu yidhi, laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah, carabkaaga ha ka qoyanaada dikriga Ilaahay. Intuu carabkaaga dikriga Ilaahay ka qoyan yahay waad liibaantay. Taas ku xisaabtan. Intuu carabkaaga dikriga Ilaahay ka qoyan yahay liibaanaa ku jirta. Dikriga Ilahay carabka ha ka qoyanaado. Laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah. So dikriga Ilaahay, Qur'aanka aqri 10-kaa mool, cala aqal ku dadaal inaa hal mar dhamaysid. Dikriga Allahu akbar, Allahu akbar taas aqriso, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika la badi. Dikriga nuuc kastoo carabkaaga kuu fudo, subxaana Allah wabixamd, subxaana Allah badi. Wadkuru Allaha fi ayaamin macluumaat. Ilaaha ku dhahooyo ixusa maalmahaas. Ilaaha ku weydiistay, ma xusaysid? Rabbigaa kariimka wuxuu ku le udkuru Allaha, maalmahaas Ilaahay xusa. Maalmahaas special gooni, maalmo waxaa jirta Ilaahay special gooni u sameeyey. Hadda jimcada maalmaha kale waa ka qiimo badan tahay, way ka qiimo badan tahay. Ilaahay qiimo gooni u siiyey, camal wax gooniyaa loo sameeyey. Fiiri, maalinta jimcaha salaadeeda subax xataa salaadaha kale way ka duwan tahay. Nebiga ragcada koowaad sajduu ku tukan jiray, ragcada suurat Alinsaan uu ku tukan jiray. Xataa salaada si loo tukanayo way ka qiimo, way ka duwan tahay. Khudbay leedahay maalintaas oo salaada duhur isku si looma tukado. Suurat Alkahf baa lagu aqriyaa, salliga nebigaa lagu la badiyaa, ducaa ku saaca la aqbalaya ku jirto, waa la soo qabaysta. Maalinta qiimaha badan oo waqti kastoo qiimo badan, waxyaaba oo wuxuu leeyahay Ilaahay uu sameeyey, gooni uu sameeyey maalmaha. Marka Ilaahay ku yidhi wadkuru Allaha fi ayaamin macluumaat. Marka tan ugu horeyso waan dhahay walaalay waxaa waaye dikriga Ilaahay xus, ducooyinka la badsado. Waa taaban doonaa insha Allah, wax yar ducooyin aan taaban doonaa markuu soo gabagabaynayno. Tan labaad oo aga faa'iidaysanaysid waxaa waaye soon. Ha la soomo, qofkii awoodow soon 9-ka maalmood. Haddaa awoodid soon. Waa igu adag tahay. Ma kugu adag tahay? Haa. Meeqa maalmoodaa awoodda inaa soon? 5 maalmood soon. Shanta maalmood waa igu adag tahay. Meeqa maalmoodaa awoodda? 3 maalmood soon. Saddexda maalmood waa igu adag tahay, lazy aan ahay, ama dad waxaa ahay qof aad cunto cuna ahay, ama kafee badana cabay, ama qof waxaa ahay baahida u adkeysan karin. Okay, intaas dhan ma soomi kartid, maalinta Carafiya ku dhaafin. Nebiga sal alay slam 9-ka maalmood waxaa ka sugnaaday inuu soomay. Ma awooday? Haa, soon, waa liibaanaysaa. Nebiga sal alay slam waa la weydiiyey camalkee ugu fiican, acmaashee ugu fiican Ilaahay loogu dhawaado, waxaa ka mid ah soonkaa ka mid ah. Rasul sal xadiid wuxuu yidhi maa min ayaamin, oo xadiidkan ku bilaabna, alcamalu saalix fiihina axabu ila Allah min hada alayaam. Camal la sameey maalmahana ugu qiimo badan. Soonka muxuu ka mid yahay marka? Camalka wanaagsan uu ka mid yahay. So kow waxaan dhahnay dikriga Ilahay, carabkaa ka qoynaya dikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahay gabdho qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan soomi karin, cudurdaar ay ku jiraan, laakiin dikriga cudurdaar ma u baahan tahay? Maya. Anytime Ilahay xusi kartaa. Dikriga ma xusi kartaa gaarigaa markaa saaran tahay, gurigaa markaa joogtid, markaa cuntadaada karsanaysid, iskuulka markaa u socotid, shaqada markaa u socotid, mar kasto carabkaa ka qoyanaa. War carabkan Haddaa ku shaqaysays, wallahi saa kugu shaqaysan, runtaa idin sheegaa. Mas waay carabkan, mas waay. Haddaa qaba weysay, dhab buu saa ku qaniinaya. Lisaanuka waxaa waa thucbaan waaye, laa yaldacanaka inahu thucbaanu. Mas waay, haddaa qaba weysay, dhab asaa ku qaniinaya, suntiisa ku gelina, waana ku dhimanaysaa. Carabkan naaruu ku gelin karaa, jannuuna ku gelin karaa. Carabkan waxaa laga naftaada inaa ku weysidaa laga kilma afkaaga ka soo baxda, kilma afkaaga ka soo baxda inaa ku badbaadidaa laga yaabaa. Adiga iskale carabkaa saartu samaan. Dikriga Ilaahay marka lagu sheego, Qur'aanka Ilaahay la aqriyo. Qofka qof walbo Qur'aanka Ilaahay ku dadaal. 10-ka maalmood ku talagal hal maalin inaad dhamaysid, hal mar inaad dhamaysid. Saddex justaa maalinta aqrisid. Saddex jus meeqaa mataqaanaa? Hal saac waaye, ka yar. Dadka qaarkood, dadka carabka fudan ka yaray ku aqriyaanba. Hal saac ma siin kartid Qur'aanka Ilaahay, one hour, adoo dhehays: "Ilaahayo, waxaa tiri wadkuru Llaha fi ayaamin macluumaat. Ilaah waxaana amartay inaan ku xusno, ballanaan kaa qaaday, waa ku xusaa. Haddaan Qur'aanka bilaaba." Qur'aanka waa kugu adag tahay, 10 jus ma aqrin kartid, shan jus ma aqrin kartid, toddoba, afar jus ma aqrin kartid, saddex ma aqrin kartid, laba ma aqrin kartid, hal jus aqriso. Halka waa kugu adag yahay, intaa aqri kartid, laakiin Qur'aan aqri, khayr Allah ku siiyo. 10-ka maalmood maalin yay ku dhaafin adoo Qur'aan aqrinin. Soon. Tan labaad, dikriga Ilahay si general, soonka, Qur'aanka. Tan saddexaad, sadaqada ha la badsada maalmahan. Camal kasta aad samaysid maalmaha samaysid wuu ka qiimo badan yahay camal maalmaha kale aad samaysid. Dembi kastaa samaysidna ku talagal, wuu ka weyn yahay, wuuna ka culus yahay dembiga maalmaha kale samaysid. Sidii maalmaha qiimo badan khayrka u qiimo badan yahay, dembigana waa culus yahay, iska ilaali haddaba. Dembigana hal iska ilaaliyo. So kow maxaa dhahnay? Dikriga Ilaahay, tawxiidka, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar badi, laa ilaha ila Allah badi, labayk allahuma labayk badi, subxaana Allah badi, alxamdu lilah badi, istikfaarta badi, salliga nebiga badi, badi maalmahan. Tan labaad, qof kastoo awooday inaa soontid, soon, soonkii ku dhaafin. Tan saddexaad, Qur'aanka. Tan afaraad, sadaqada. Tan shanaad, qofkii awoodo inuu soo xajiyo maalmaha waa la soo xajiyo waay, qofkii awoodo. By the way, dadka qaarkooda, ragga iyo dumarbo, dadka qaarkooda asigoo awoodo ama iyadoo awoodo inay xajiso ma soo xajinayso. Ma og tahay maalintaa awood u yeelat inaad soo xajiso, maalintaas inuu xajka waajib kugu noqonayo? Haddaa samayn weysan aad dembi ku jirtid, ma ogtahay? Dadka qaarkood waxaa inuusan ogeynaa laga yaabaa. Wuxuu le markaan diyaar soo noqda xajina. Maxaa kaa maqan oo diyaar ku noqonaysaa? Passport, you have it. Lacagaa ku aadid, you have it. Healthy, alxamdulilah. Wadada safe waay. Maxaa kaa maqan? I'm not ready. Maxaa ready u ahayn? Shaqaan ku jiraa. It's your job, waa kugu waajibtay, waa Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila." Istataact, waa awoodi, waajibi kugu tahay. Dadka qaarkood waxa uu malaynaa khiyaar inayd, khiyaari ma aha xajka. Marka awoodid inaad hore kasoo xajisid waaye. Waa xajin weyse, shaqadii kaa tagtay, lacagta waa khasaartay. Meeqaa khasaartay? Lacag lahaan jirtay boqolaal kun leedoo khasaartay. Waa awoodina, jiraa kugu dhacday, waa awoodi weysay, waqtigaa awoodi waa samayn weysay, dembiyaa ku jirtaa. Maxaa Ilahay kula hortagay aakhara? Marka sanadkaana awooday, maadan soo xajinin, waa xanuunsatay, 2 sana xanuunsaneed, tii Ilaaha kugu timid. Ilahay maxaa ku hor istaagay aakhara? Maxaa leedahay marka? Yaa waa awooday, maxaa u soo xajin weysay? Xajka waqtiga adiga rabtid ma aha, waqtiga awoodid waa inay soo xajisid waaye, qofkii awoodo waaye. Tan ugu dambeysa, camalkii qofka laga baahan yahin waxaa waaye inuu qofka sameeyo udxiya. Udxiyada, walaalayaal, Soomaali haddaan nahay aaday noogu yar tahay. Carabta waa aragtay, udxiyada aaday ugu dadaalaan. Bakistaanta qurbaaniyeyba dhahaanbo iyo Hindida iyo annaga, laakiin maba naqaanabo. Haddaan naqaan inta naqaan taqaanana waa nagu yar tahay, inta yaroo taqaanaan maba samaysabo. Udxiyada waxaa loo baahan yahay marka qofka Rasuul sal slam sunnadiisa waaye. Bal rasuulku wuxuu amray qof walba inuu udxiyaysto. Rasuulku wuxuu yidhi marka fiiri, rasuulku suu nuu jecel yahay, neefuu soo qaaday. Markuu wuxuu yidhi: "Kan waa aniga iyo faamilkeyga." Kanna wuxuu yidhi: "Waa ummadeyda muslimiinta ah intii awoodin." Haddaa awoodid ma ahan ma soo gelaysid. Haddaa awoodid, dadka masaakiinta aan awoodin nebigaa ka udxiyeeyey, nebigaa ka bixiyey, adigaa kaa bixiyey. Marka haddaa awoodid, ma iska bixisid? Waa share garayn kartaan. Hal geel todoba family waay, ama hal loo aa gadan karta, todoba family waay.
Ama dii kale waxaa samayn kartaa hal neefaa kugu filan. You can share, lo aa soo gadan kartiin, todoba qof, todoba family ku qaybsan kartaan, waa idinka dhaca. Geel todoba qofood ku qaybsan kartaan. Geel ma haysatid, lo ma haysatid, ama yaalo eri, hal neef qaalo adii familkaaga. Laakiin waa inuu ahaado neef fiyow inuu ahaado, waa inuu il lahayn, waa inuu jiis ahayn, waa inuu gees ka jabsaneen, waa neef fiyow inuu ahaado. Waa marka acmaasha si generally haddaan kula hadlo, waqtigaa naga dhammaaday, si generally camal kastoo wanaagsan ood samayn kartid ku dadaal. Camal kasto ood ku dadaali kartid, sadaqo, qaraabo xiriirin, qur'aan aqris, dikri, qof ixsaan inaa u samaysid, qof inaa u tarjamtid, qof inaa right siisid, qof inaa wax u qabatid. Don't forget, haddaa awoodid inaa samaysid, samey. Wax camal kastoo wanaagsan oo awoodid samey, khayr Allah ha ku siiyo. Ha ka bakhiilin, ha ka labalabaynin. Dhinaca kalene wax kastoo xumaan iska ilaali, sidii camalka ajirka badan lagugu samaynayo. Heesaa dhegaysatay, maalmo kalaa dhegaysatay, maalmahaanaa dhegaysatay, way ka dembi badan tahay. Xanta xaraam waaye. Qofaa shalay xamatay, qofaa maanta xamatay, double waaye. Halis ilaaliyo. Marka xumaantana iska ilaalino intii la yaray karo, wanaagana intii la badin karo hala badiyo. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeekiina Allah dhaafo. Ilahi subxana wataala waxaan weydiinaynaa jannada inuu noo kulmiyo. Allah idin wad xifdiyo dhammaantiina. Baaraka Allah fiikum. Okay. المعافاة. Okay, yes, okay. Dhowr ducaan idinla wadaaga marka insha Allah tacaala. Jazaaka Allah khayr, Allah ku xifdiyo Um Yusuf. Insha Allah taala way xasuustayba. Waxaa sameynaya marka dhowr ducaan idinla wadaaga insha Allah. Ha, dhowr ducaan idinla wadaaga maadaama dadka badan saa aragtay. Alxamdulilah, aniga YouTube-ka iyo Facebook iyo maalmaha 10-ka maalmood xataa waxaan sameeyey wixii duruustii kale waa joojiyey, maadaama dadka badi ay soomooyiin. Maalin walba ducaan soo gelina. Ducadan saa ka soo geliyay Um Yuusuf, khayr Allah siiya haddii ay xasuusisay. Ducadan saa ka soo geliyey iyadoo duuban waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa iyo Facebookana way ku jirtaa. Haddana waa idinla wadaaga insha Allah tacaala. Maalin walbana insha Allah tacaala waxaan idiin soo geli doonaa duco ilaa 9-ka maalmood laga gaara insha Allah oo la sooman yahay. Lan markii la sooman yahay, Rasuul sal slam wuxuu yihi: "Lisaa'imi dacwatun laa turad." Qofka markuu sooman yahay duca oo la celinaynin inuu leeyahay, ducadiisa waa la aqbala. Maalmaha la soomaya marka insha Allah anigana khayrka idinla wadaaga, idinkana ku dadaala insha Allah tacaala. Ducada maanta soo geliya waxaa waaye: "Allaahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Fiiri walaalayaalo, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey jawaamic alkalim. Duco gaabana arkaysa laba kelma ka kooban, laakiin adduun iyo aakhira dhan kuu koobayso. Duco waxaa arkay saddex kelima ka kooban, adduun iyo aakhira dhan kuu koobayso. Duco waxaa arkay afar kelima ka kooban, adduun iyo aakhira dhanba kuu koobtay. Duco hal kelima adduun iyo aakhira dhan kuu koobtay. Nicmo Ilaahay ummaddeena siiyey waaye. Nebigooda, nebigii qiimaha badnaa, Nebi Maxamed, ku salli markaa magaciisa maqashaane, sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu siiyey jawaamic alkalim uu siiyey. Ducadan maantaan kula wadaagayo waa duco oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku sheegay ducada ugu fadliga badan ay tahay. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: duco Ilaahay la weydiistan ugu fadli badan tan waaye. Duco Ilaahay la weydiistan ugu fadli badan tan waaye. Bal nebi xadiidkan rasuul sal slam Ibn Cabaas adeerkiisa uu yimid, wuxuu yaa rasuul, yaa wuxuu yidhi: yaa ibar duco, ibar yaa rasuul Allah, callimni ducaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi: yaa waxaa bartay, allahuma qul: "Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Mar kaluu haddana u yimid, wuu weydiistay. Rasuul sal slam ducadii luu ku celiyay: "Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Maalin saddexaad uu soo noqday. Sababtu uu soo noqnoqonaya Cabdullahi ibn Cabaas, Cabaas way Cabdullahi ma aabbaha nebiga adeerkiisa, waa ducadiyaa la yaraatay: "Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Ani waxaan rabaa duco weyn. Dadka waxaa daa'iman ka dhaadhacsan wax weyn, wax badan markii la samaynaayo inuu wax yar ka qiimaha badan yahay. Sometimes wax yaraa laga yaaba inuu ka qiimo badan yahay waxaas weyn. Hadda inaa Qur'aanka aqrisid, cunugaah inuu maanta Qur'aan kuu xifdiyo, aqri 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 uu kuu dhammeeyo, iyo 10 jus inuu macnihiisa yaqaano ku camal falayo, waxaa ka qiimo badan 10-kaas jusaa ka qiimo badan macnihiisa yaqaano ku camal falayo. Why? Because macnihii yaqaana wuu ku camal falooya. Anaga waalidiinta aqri, xifdi xifdi, waa lagu soo garaaca. Maalintuu Qur'aanka kuu dhameeyo muxuu kuu leeyahay? Waalidiin hooyoyina meeshan ku jiro hadalkan dhahayan markhaatiyay ka yaqiin ay ka noqonayeen: "Hooyo, I finished the Quran for you, I'm not going back to dugsi." Qur'aanku waa kuu dhameeyey, waa dhameeyey. Haddii lagu yiri nasiib, Qur'aanku waa kuu dhameeyey, dugsi kuma noqonayo. Maxaa iga rabtaa? Why I'm going, why Qur'aanku dhameynaya dugsi ku noqonayo? Lan cunuga marka hore lama barin. "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Haddii cunuga la bari lahaa waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barto kadibna dadka baro. Wuxuu ku dadaali lahaa marka inuu Qur'aanka wado uu ku dadaali lahaa.
Sometimes wax yaraa laga yaaba inuu ka qiimo badan yahay wax badan. Ducadan marka waxaa waaye "Allaahuma inii as'aluka". Ducada Rasuul sal slam maalinta afraad markuu, maalinta saddexaad markuu rasuulku wuxuu yidhi: "Yaa Cabaas, yaa cami nabiy, Cabaasow, cami nabiy, nabiga adeerkiiso, ducadan ku bari, waa ducada ugu qiimaha badan," aa layidhi. Ilaahay maxaa weydiisanaya? Fiiriya: "Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Intaas waa fiiri. Ilahay waxaa weydiisay mucaafaata fi dunya walaakhira. Kilmat mucaafaa addunya aakhira ay kuu koobtay, hal kilmo waay. "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Ilaah waxaan ku weydiistay almucaafaa. Mucaafaa macnihiisa maxaa waay? Hal kilmo waa. Daas waa rasuulka Ilahi wuxuu siiyey jawaabic alkelim, kilmo oo 100 macno leh. Mucaafaa macnaheedu waxaa inuu Ilaahay ku caafiyo, caafimaad uu ku siiyo, xanuun kastoo ku haayo inuu Ilaahay kaa qaado, jiro kastoo ku hayso inuu Ilaahay kaa qaado, haddii shaki kugu jiro shakay inuu Ilaahay kaa qaado, dembiga inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, dembiga jiro waa inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, dulmiga inuu Ilaahay kaa ilaaliyo, inuu Ilaahay kaa caafiyo wax walbo, kuu dembi dhaafo, dembiga kaa ilaaliyo, everything adduunyadan joogo inuu kaa qaado. Mucaafaat adduunya bismiya maya. "Allahuma inni asalaka almucaafaata fi dunya." Ilaahu adduunyada wax walba iga caafi, dembiga iga caafi, xumaanta iga caafi, xanta iga caafi, beenta iga caafi, isku dirka iga caafi, carada iga caafi, wax kasto heesaan aan daawana Ilaahu iga caafi, jirada madax xanuunka ihaa iga caafi, dhabar xanuunka ihaa iga caafi, ilmahayga caasinimada ka caafi, wax walba ka caafi, fi dunya waalaakhira. Aakharana Ilaahayow naarta iga badbaadi waayo. "Allahuma inni asaluka almucaafaata fi dunya waalaakhira." Fiiri, waa laba kilmay ka kooban tahay. Maxaa kaloo ku ducaysan kartaa? "Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar." Ilaahu adduunya waxaa siisaa xasana, adduunya xasana. Xasana maxay kuu koobaysaa? Fiiri, wax walbo maskaxdaada ku jirto wanaagsan, caruur wanaagsan, family wanaagsan, nin hadduu yahay xaas wanaagsan, gabar nin saalix ah, caruur wanaagsan, xoolo wanaagsan, guri wanaagsan, gaari wanaagsan, shaqo wanaagsan. Xasana waa hal kelima waay. Fi dunya xasana, fi alaakhirati xasana, ugu sarrayso jannada, waqina cadaaba naar. Ladadaa jannada galaya laakiin naarta lasoo taabsiinaya, Ilaahu naartana iga badbaadi. Fiiri, waa one kelima: aatina fi dunya xasana. Xasana adduunya aakhira, adduunya dhanay kuu koontay, aakharana way kuu koontay, adduunyana way kuu koontay. "Allahuma inii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira." Maxaa ka mid ah? "Allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaaf walghina." Afar kelima, laba kelima adduunya aakhira kuu koontay. "Allahuma inii asaluka alhuda", Ilaahu i hanuuni. Maxaa lagu hanuunina? Shaqo fiican, waxbarasho fiican, family wanaagsan, nin hadduu yahay xaas wanaagsan, gabardayta nin wanaagsan, caruur wanaagsan, igu hanuuni. "Allahuma inii asaluka alhuda", go'aan kasta qaada, igu hanuuni. Watuqa, cabsidaada Ilahay ugu irsaaq. Waaba kuu dhamaatay, maxaaba kaa maqanba? Haddii lagu hanuuniyey, taqwada Ilaahayna lagu siiyey, waa lagu hanuuniyey, khayr adduunyana lagu hanuuniyey, taqwana lagu, dembigana waa lagaa ilaaliyey, waad liibaantay, soo maa? "Allahuma inni alhuda watuqa walcafaaf", laba kalaa lagugu sii daray. Cafaaf, aan dhowrsanaado, dhowrsanaanaan ku weydiiyey. Walghina, xoolo badanna isii, adduunya extra ugu sii darsatay. Marka ducooyinka saasoo kale ugaagaaban ku ducooysta, khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Ducooyinkaasoo kale gaagaaban ayagoo badan Ramadaankiina haddaa tagta YouTube-keeda ku jirta, playlist ay ku jiraan, ayagoo badan ay ku jiraan insha Allah tacaala. Ramadaan walba 30 duca ama 9 ducaan soo daaya. Haddana insha Allah tacaala maalmahan insha Allah idin sagaal ducaan idiin soo deyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaakum Allah khayr. Meeshasaa ugu noqon karta, Allah idin xifdiya. Haye, saddexa ka badayna laakiin insha Allah. Haye. Aamiin ya rab. Haye. Waa su'aal fiican. Udxiyada maalinta ciidda qasab maba ahan. Udxiyada maalinta ciidda la samayn karaa, maalinta dhanaa la qali karaa. Udxiyada waxaaba la sameey markii lasoo tukaday la sameeyaba, ka hor maba la sameeyaba.
Udxiyada ciidda kahor haddii la qalo, ma udxiya ma noqonayso. Markii ciidda lasoo tukadaa la qala, maalintaas dhan anytime maa la qali karaa, maalinta ku xigtaa la qali karaa, maalinta kusii xigtaa la qali karaa. 3 maalmoodoo haysataa oo udxiyada qofkii raba inuu udxiyeysto 3 maalmood oo haysta oo ku udxiyeysan karo. Haddii maalinta koowaad zaxmo badato oo dad badan raba xoole inay qashtaan oo ninkii uu daalay ama xoole la waayay, maalin labaadaa ka dhigan kartaa, maalin saddexaadaa ka dhigan kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay wada systemka in loo maro xoola dadka kuwa qalaa inaad tiraa xoolo udxiya, dadkana way yaqaanaan neef nadiif eh oo dhaawac aan lahayn inuu noqdo waaye. Ilaah ku bara. Ayaga maadaama u dhiibtay, adi waa kaa wareegtay. Ayaga waqtigooday samaynayeen, adi way kaa wareegtay. Markay ciidda tukadaanay qalaayeen. Adiga hadda waa kaa wareegtay, mar haddaa dhigto waa kaa wareegtay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo. Aye. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. May, ayaga markay tukadaan ay qalaayeen. Adi waa dhiibta, waa kaa wareegta, waa kuu dhamaatay. Dadaa siisay ayaga, dadka meeshaas joogo waxoodaa la siina. Haa, yes, Allah ku barakeeyo. Wacalaykum asalaam. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم آمين. Khayr Allah ku siiyo. Soonka oo dhinaca weydiinta qasama inaa weydiisid, laakiin Rasuul sal slam marka wuxuu dhahayay gabadha markay soon sunno soomeyso ninkeeda haddii sababta loo dhahay waxaa waa ninka hadduu naagtiisa u baahdo inkiisa la dhahay maahane. Soonka marka ninka inuu yidhaaho asoo sabab la'aan ma soomeysid oo kale ma ahan. Soonka sunnada waxaa waaye soonka waajibka dabcan qof lagama amar qaada, Ilaah kugu waajibiyey. Soonka sunnadana waa soomeysaa unless inuu ku yidhaah ninkaaga waa kuu baahanahay maahane, oo calasha qofka ninka hadduu xaaskiisu baahdan labadoo soonka waa ka jabaysaa. Marka intaas maahane, sida kale waa soomi karta, wax kuu diidaya male insha Allah. Laakiin hadduu ku yidhaaho waa kuu baahanahay, then khalaas waaye. Gabadha la yidhaaha mathalan, meeshana point yaraan raba inaan xogo oo oon rabo inaan sheego. Gabadha mathalan hadduu yidhaho kale ninka hadduu yidhaho kale waa kuu baahanay iyadoo sooman, inay soonka furta maa fiican mise inay soonka wadataa fiican? Dabcan waxaa fiican soonka inay furtaa fiican. Sababta idin sheega. Tan koobaad ay samaynayso ada gabadha walaasha waxaa rabaa inaan weydiiyo, maxaa u soomaysay? Waxaan u soomaya inaan ajir helo. Ku bishaarayso, ajirkaaga 100% waa heshay, because waa niyeysatay, ajirkaaga waa helaysaa. Maxaa kaloo heshay mataqaanaa? Ilaaha ateecday, nebigiisa ateecday. Tan saddexaadaa helaysid waxaa waaye ninkaaga amarkiisa oo Ilaahay ku amray inaa ateecdida ateecday. So inta waxaa isku helaysa, ajirkiina waa heshay, waxyaabo kalena waa kugu soo darsameen. Marka haddii uu kuu baahdo, ninkaa kuu baahdo oo soonku ku yira waa kuu baahanahay, waa afuraysaa, ajirkaaga completena waa leedahay. Taasna insha Allah waxaan rabay inaan xoogo caddeeya. Allah ku barakeeya. Haye, wax dhib malaha. Haye, okay, ha, may, waa ka qabana, wax dhib malaha. Haye.
Waa su-aal fiican. Kitaabka ducada may reeyu xafiis ma yaala, laakiin way dalbadaan, waa loo ship gareeya walaalaha Columbus ah. Marka qof kitaabka markuu dalbado waa loo ship gareeya. Ramadaankiya waxaa sameynay barnaamij oo qofka uu dalbanayo oo online kasuu dalbanayo loo sameeyey. Dad badan, dadka wadanka labaad oo Maraykan markii laga taga dalbado waa reer UK waaye. Maraykan markii laga reebo, marka waxay sameeyeen, way dalbadaan, waa loo ship gareeyaa. Qofka magaciisa, adresskiisu soo dira, marka waa loo soo ship gareynaa, lacagtiisana xawaaladu kusoo dira ama kaar kusoo bixina, waa loo ship gareynaa. Saasaa la sameeyaa. Laakiin insha Allah markaan UK imaado, marka soo dhawow. Ha, linkii u dir, ha just khalaas ahay. U sheeg qofkii raba inuu ka faa'iidaystana, linkigaas u dir, ha ka faa'iidaysta insha Allah. Allahuma aamiin, aamiin ya rabbi, aamiin, aamiin, allahuma aamiin, aamiin ya rabbi. Allah أيه idinkana Allah idin barakeeyo, aamiin ya rab. Jannada Allah idin kulmiyo, idinkana Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum. السلام عليكم. Okay, azkam walaal, waa saa ujeeda, waa mashquulsanahay. Waxaa samayn kartaa WhatsAppka igu soo duub wixii su-aal, insha Allah tacaala waa kaga soo jawaaba hadduu Ilaah yiraahdo. Maria, su-aal maku weydiin karaa? Haa, way weydiin kartaa insha Allah tacaala. Soo qor halkan kusoo qor haddaa rabta live inaa weydiisid, haddaa rabta inaa iisoo duubtin WhatsAppka igu soo duub, laakiin soo duub ma iisoo duub soona gaabi insha Allah. Iisoo duceeyo guur khayr qabo, Allah subxana wataala kugu arsaaq guur khayr qabo. Ducada sidee loo aqrinaa markaan jamaaco aan nahay u duceysanayno? Markas duco kasta markaa jamaaco ku duceysanaysa, markay a dhigaysa naxnu nuuna ka dhigaysa. Mathalan, allahuma inii as'aluka, marka allahuma inaa aa leedahay, nas'aluka, allahuma inaa nas'aluka leedahay, allahuma inii as'aluka, allahuma inaa nas'aluka almucaafaata fi dunya walaakhira, allahuma اغfir lii, allahuma اغfir lana. Markas xarafka u dambeeya la bedela, اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لي، اللهم اغفر لنا، اللهم ارحمني، اللهم ارحمنا. Marka saasaa jamca, saasaa loo jamcina insha Allah tacaala. Deeqadin sidoo kale Allah ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo. Allahuma ijcalna min ahli alqur'aan, allahuma aamiin. Si qaas daartina weydiis WhatsAppka iga soo duub insha Allah wixii su-aal hadduu Ilaah yiraahdo. Allahuma aamiin. Kuwa ku camal fala Allah naga dhigo, aamiin. Jazaakum Allah khayr. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo. Ilahi waxaa idin weydiinaa jannada Allah nagu kulmiyo. As'alu Allah alcadiim an yakfir lana dunuubana wa israafana fi amrina. Walaali, Allah idin xifdiyo, ka faa'iidaysta insha Allah tacaala. I need your contact number in WhatsApp via this WhatsApp. If you go to my Facebook, numberka xaguu ku jiraa. Numberka WhatsApp, Facebook hadaa aad halkaas uu ku jiraa insha Allah. Go to my Facebook. Facebook waa always Facebook, YouTube-kayga, Instagram-kayga kulli waa Dr. Axmed Yamani, Dr. Axmed Yamani raacsan. facebook.com/Dr. Axmed Yamani hadaa tiraahid oo meesha xaggaa ka helaysaa insha Allah tacaala. Haddaa like tiri amase oo taabatid, follow aad taabatid, numberka toosuu kugu soo baxaa, meeshaasaa ka helaysaa insha Allah. Okay, insha Allah, jazakum Allah khair, baaraka Allah fiikum. Telefoonka WhatsApp waxaa ka helaysa, Facebook ka helaysaan insha Allah. Now waqtigaa naga dhamaaday. Allah subxaana wataala idin xifdiyo. Meeshaasaan ku gabagabeynayna maasha waa ismaqli doona insha Allah. 10-ka maalmood waxaan try garaynaa maalmaalin idin soo gali doona hadduu Ilaah yiraahdo. Allah idin xifdiyo, dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.